Dadka xaafadda degan, ani markaa soo aqliyeystay, dadka xaafadda degan badanaa waxay i dhihi jireen maamooyinkaa ma ku dhalin, way kusoo korsadeen. Saas sida la ii dhihi jiray. Waagi dambe maamo sodohday ahaan jirtay waxay dhahday ciddii soo korsatana Wardhiigley degnaan jireen, maamada sodohday ahaan jirtana Wardhiigley degan tahay. Maame ee maalin meel isku arkeen ayadoo xatooye iyo waxaas laga sheekeynayo. Markaase waxay dhahday cidaa hadda ka hor gabar laga xaday oo Wardhiigley degan, cidda gabadha xatana.
Maalintaa waxay ahayd maalin xanuun iyo murug u reeban, laakiin maalmo kadib maxaa dhacay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdicasiis, alxamdulilaah, hooyo waatana dhankeyga ayay fadhidaa. Waxaana taa u sugnaatay Ilaahay subxaana watacaala. Wax kastoo Ilaahay laga rajeeyana waa la helaa. Waxaana aada kaaga mahad celinayaa sida barnaamijka aada usoo bandhigtay, ummadana, ummadda Soomaaliyeedna way sheergareysay. Aada ayay u mahadsan yihiin. Hooyaday macan waatana garabkeyga waaye.
Alxamdulilaah, saas anigana gabadhaydii aan caawa la fadhiyaa. Waa aan helay, wax badan bay iga maqneed, wax badan bay iga maqneed, waa aan helay.
Adduunyadu waa saas oo marna waa farxad, marna waa murug, laakiin farxaddan aniga iyo dad badan ma filanaynin. Muuqaalkaana waxa uu ka mid yahay muuqaaladii ugu yaabka badnaa ee guulaystay. Laakiin waxaa su'aal ah, qaabkee guushaani ay u dhacday? Ma qiyaasyo iyo cabiro iyo calaamado oo keliya, mise baaritaankan ka nuxur weyn oo ah hidisidaha DNA-da ayaa la qaaday? Intaas iyo macluumaad badan oo yaab badan, maadaama gabadhan hore ay u sheegtay in ciddeedii laga xaday, barnaamijka ayaa xambaarsan. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulan wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Waana qaybtan qaybtii aan u madlanayn idinkala ballan qaaday ee ahayd qayb ka mid a qaybaha farxadda badan ee barnaamijkan habeenno amba maalmo soo maray. Intaan u gudbin, ugu horreyntii waxaan jeclaan lahaa in aan kaliibkan yar wada daawanno.
Anna ma aqaani, hooyaday ma aqaani, aabahay ma aqaani. Dadkii oo xaafadda deganaay oo dadkii hore ahaayna waxay leeyihiin cidaan kuma dhalin, way kusoo korsadeen.
Qadka telefoonka ayay ku jiraan walaashay iyo hooyadeed labadooduba. Halkan ayaana jeclahay inaynu ku waraysanno oo su'aalo badan aynu ku weydiino, balse aynu soo dhaweyno. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Cabdicasiis, waa ku maqlaa.
Maama, waa habeen farxadeed, waa maalin farxadeed. Soo dhawow, magacaaga marka hore.
Magacayga waxaa la yidhaha Camuud Maxamed Taxob.
Haye.
Hadda waa kuu mahad celihaa, waa kuu mahad celihaa sida quruxda badan, sida quruxda badan aad baafintan gabadhaydii loo aan uga dhex helay. Aan Ilaahay igu weynaay, Ilaahay igu weynaay, aan uga mahad celihaa, iyo raggii soo saaray ayaan uga mahad celinaa.
Intaan u gudbin qaabka aad isku hesheen iyo sida la isku gartay iyo baaritaanada iyo calaamadaha, ma islaheed gabadhaada ayaa inta social media timaado ku soo raadiso ayaad heli doontaa?
Niyadda waa iiga jirtay, laakiinse dadka waxa u ahaayey oo sheek ku sheekeeyhayaan maqlay. Aniguse kolleyba ma aan gelin oo raadintaas ma aanan gelin, laakiinse gabadhaydii niyadda weligay waa aan ku haystay. Gabadhaadii waa nooshahay oo Ilaahay xaggiisaan ugu ducaysan jiray. Ilaahu adduun hadday ku nooshahay itus, hadday aan qare aadana Ilaahu aan maalin qayaamaha iga habaajin. Waa aan ku ducaysan jiray waqtigan dukadhaba.
Waayahay, dad badan oo familka aan la hadlay waxay dhaheen gabadha iyo arrinteeda maalin kale laga hadli doonaa, laakiin maanta farxadda oo keliya ayaanu ka hadlaynaa iyo qaabkii ay gacantaada uga baxday mar kale aan ka hadli doonaa. Gabadhaada markii baafinta aad aragtay ee muuqaalkan aad aragtay gabadhii oo dhahaysa hooyaday ayaa laga soo xaday saan waaye, sidee ku aqoonsatay adiga? Sidee suuragal kugu noqotay inaad tuhunto, aad istiraahdo gabadhan waaye alay lehe gabadhaadii oo aad raadiso?
Waxaan ku tuhmay gabadhayda calaamooyin bay ii laheed. Calaamooyinkiyaa la ii soo saaray oo la ii sheegay oo gabadhii marka aan isku yeelanay calaamooyinkii markaan sheegay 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 meelo badan ay ku yiileen aan ka sheegay. Meelihii markii aan ka la iiga sheegay gabadhaydii inay tahay yaaba laabta iigu soo qoranta. Muuqaalkiina waa markii hore koobaadkii yaanba gabadhan gabadhaydii waayo.
Gabadhaada markii aad weynaysa meeqa jir ay ahayd?
Gabadhayda markaan weynaya 3 jir ay ahayd.
3 sano ayay jirtay mar gacantaada ka baxaysay?
Haa, markay gacantayda ka baxay 3 sano ay jirtay. Marka waxa waaye gabadhayda calaamooyin malkada oo aan dhumaynin ayay lahayd.
Waayahay, baadigoob iyo raadin ma samaysay muddadaas?
Wax badan baa la sameeyey, wax badan, wax badan. Aabaheed god wuxuu la galay isagoo le gabadhaydii ma dhiman, ma dhiman, isagoo leh oo god la galay. 16 sanana waa mootan yahay.
Aabaheed uu dhintay, Allah raxma, waan ka xunnahay. Waa yahay, marka markii magaalada Nairobi aad tagtay ee gabadhaadii aad u sheegtay inaad adiga dhashay oo calaamadihii aad sheegtay, ma intaasoo keliya lagu qancay mise baaritaan intaa ka badanaa jiray?
Waa jira baaritaan badanoo waxaa markaan u tago gabadhii aan anigu isu tagnay aan baaritaan kaleeto oon ku maleeyhayo oonan dadka u dhigi babdhigin oonan dhihin war ka raadsa ayaan ka helay oo
Haye.
Aniga Xamaraan ka imid, Nairobi aan ugu imid gabadha.
Ma la baaray oo DNA ma laga qaaday gabadha mise qiyaastaas calaamadaha oo keliya waaye?
Maya, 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 gabadhii waxaan idhi in laga qaadaa jirta, DNA laga qaado oo iigu qanacdo, ilan gabadhaydu waa baadideedu waa raagtay. Marka DNA dii waa laga qaaday, DNA dii waa fiican yahay, waa fiican yahay, sidii la rabay kusoo baxay, ma 100%.
Waayahay, marka hadda waxaad leedahay caawa farxadaan joogaa.
Farxad dhaa, farxad dhaa, ka farxad, ka farxad.
Maasha Allah, aadan.
Alxamdulilah, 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 Ilaahay weynaayen uga mahadnaqa yaa waaye iyo raggii ka shaqeeyey aan uga mahadnaqaa.
Gabadha
Cabdicasiisa u horeeya, Cabdicasiisa u horeeya mahadnaqaas iyo Ilaahay weynaa, Ilaahay weynaa ka horeeya.
Ilaaha awoodda iskale. Gabadhaada ma caruur la dhalatay oo walaalaha ma jiraan?
Caruura dhalato walaala waa buux.
Haye, meeqa caruura kuu joogto kale?
Lix kale.
Lix kale caruur ayaa kuu joogta.
Marka rag dad badanna waa la dhasho, dal iyo dibadba jira oo ku aabbaa, waa buux.
Waa gartay, waa yahay. Bal ayadana noo dhiib dhankeeda si aan u weydiino farxadda dareenkeeda iyo sidii markii hore ay ahayd, dadkana say ugu sharaxdo qaabkii baafinta loo sameeyey, ayadoo cabsanaysa dhibkii la maray iyo su-aalo badan oo dadku ay weydiinayeen qudhayda.
Ayo, waatana aha ila hadal gabadhayda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cabdicasiis, aadaan kuu salaamay adiga iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan.
Dadka isku sheeg magacaaga iyo weliba sidoo kale qofkii aad ahayd ee baadigoob ku jiray.
Aniga waxaa ahay Sagal oo raadinaysa hooyadeeda aabaheeda oo meelna aanu ku ogeyn, laakiin alxamdulilah barnaamijkan markii aan qabtay aan ku guuleystay inaan waalidkayga ila soo xiriiraan. Kadibna aan weydiiyey hooyo markii ila soo xiriirtay, gabadhaada maxaa calaamada ku aqoonsan kartaa? Sidii calaamado iga sheegtay meelihii igaga yaalaan iyo micnaha dhan ay gafto ma jirto, ma fahamti? Inta way ku guuleysatay. Dan waxaan iri hooyo inaan is aragnaa rabaa. Way soo baxday, halkaanay timid Nairobi. Maalintii ugu horeysa dee waa isku dhigno, waxaan ku yiri dareen waalidnima micnaha hooyii aniga aan isku dareennay. Kadib waxaa dhacday muxuu ahaa arrinta DNA ga in la guda galo. Isbitaala aadnay, DNA ga waa lanaga soo qaaday. Kadib waan ku guuleysanay DNA ga. Hooyaday saxda ah, hooyaday macaan maanta dhinacayga ayay joogtaa, aadna waa u faraxsanahay. Waxaana mahaddaas iskale Ilaahay ka soko waa adiga iyo ummadda Soomaaliyeed oo sheergaraysay barnaamijkan.
Haye, marka maanta waxaad leedahay familkeygii waan haystaa.
Ha, alxamdulilah, faamilkayga waa haystaa, meel kastay kala joogaan dal iyo dibad, kulli waa ila soo xiriireen. Alxamdulilah, aad baan u faraxsanahay.
Waa tahay, marka hooyo Muqdisho ayay ka timid, hadda adiga kula joogtaa miya?
Ha, hooyo ana ila joogtaa oo caawa wareysiga naga qaadaysa garabkaygay joogtaa hooyo macaan.
Maasha Allah, aadan ugu faraxsanahay inaad saa ka fadhidaan adiga iyo hooyada. Haddii aan dib u laabano dadkii muuqaalada kuu sheergareeyey amba barnaamijka garabka ah, maxaa dhihi lahayd?
Waxaan leeyahay maasha Allah, aada u mahadsantihiin. Ilaahay subxaana watacaala ha idinka abaalmariyo. Barnaamijka waa ii sheergarayseen, alxamdulilah. Waalidkaygana maanta waa kaas oo waxaan ku yidhi inkastoo aabahey uu dhintay aana arkin, Allah u naxariisto, laakiin hooyada iyo walaalahey maanta aan ismaqalnay, hooyadayna dhinaca iga joogto, aad ayay u mahadsan yihiin. Iyo Cabdicasiis oo aadan kugu mahad celinaa walaal.
Bis familka oo ila hadlay oo awoowo ka mid yahay iyo walaalo waxay ii sheegeen in maalin kaloo weyn la samayn doono oo maalintaas la farxi doono. Marka maalintaas wax badanna laga hadli doono oo hadda dhiman, maalintaasaan sugaynaa insha Allah.
Ha, insha Allah, taasna way jirtaa oo barnaamij aada u weyn waayo oo adi lagugu imaanayo xafiiska oo walaalahey inta Muqdisho joogta ay garabkaaga noqon doonaan.
Waa tahay.
Iyo ehelka meel kastaba.
Waa tahay, barnaamijkan waxaa astaan u ah oo keliya in ummadda Soomaaliyeed lagu garab istaago. Marka barnaamijka aad soo wacday, wax shuruuda lagugu xirmaa jira?
Maya, barnaamijka wax shuruud laiguma xirin. Markaan kula soo xiriiray aad baa iisoo dhaweysay, si naxariis leh ayaa barnaamijka muxuu ahaa iga duubtay oo igu qabatay. Alxamdulilah, guushaas maanta aa gaaray Ilaahay ka sokow adiga iskale iyo ummadda Soomaaliyeed oo barnaamijka sheergareysay.
Dhammaan waxaan u mahad celinayaa inta gacan iga siisay ee muuqaalka ila sheergaraysay oo saaxiibo muxsiniin ay ku jiraan. Waa mahadsan tahay. Muuqaalka ma dheeraynayno. Aada u mahadsantihiin.
Insha Allah.
Haye, waa farxad wanaagsan insha Allah. Guud ahaan barnaamijkii baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir oo aad kala socotaan Cabdilcasiis Reyl inta ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waad ku mahadsantihiin sida aad igu xiran tihiin. Guul walboo la gaarana qayb ayaad ka tihiin. Intaan dib u kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.